Hoojinaynin dacwada madluumka inay mustajaab cind Allah ay tahay, Ilaahayna uu yidhi: "Fafiruu ilallaahi", xaggayga usoo carara. Horta walaashay qiimo iyo qurux intii la dhihi lahaa horta ayadaa tiri gabadhii hadda hadlaysay. Cod waa maqlaysaa malaynayaa maxkamadow.
Si fiican, si fiican, ku soco.
Gabadha Maryan anigoo dhowr jeer baan arkay live iyadoo safar ah. Kalsoonida Ilaahay rabulcaalamiin aan ku qabana gabadha, waxaan rajaynayaa inay guuleysan doonto, guulna u dambeyn doonto arrinteeda. Waxaan ogaanay gabadhan ayadoo horta dumarka qaar hadday ahaan lahayd ayadoo da'yar oo dhalinyaro ah oo intaasoo xaalad ay ku dhacday, waxaa laga yaabaa maanta kuwo ka waaweyn hadday ahaan lahaayeen inay calada tuuran lahaayeen, laakiin hadda maanta wakaas aad arkaysaan, xijaaban, asturan, meel wanaagsan iyo wax wanaagsan un afkeeda intaan ka hayno uu yahay. Taas horta waa nimco Ilaahay aan uga mahadcelinayno, mataqaanaa inuu iimaankeeda iyo maskaxda niyaddeeda uu dejiyey iyadoo dhibkaas oo dhan uu haysto. Gabadh adag weeye, been allaacaayey. Ani dhowr jeer baan arkay iyadoo safar ah una socoto Yurubtaa u socoto. Intaana waxay u socotay kiiskeeday u socotay. Haddaad la socotaana waxaan ka ogahay mar maxkamadda Yurub ay intay fuushay lacag 30,000 oo euro iyo kiiskeeda oo ay kaga guuleysatay, waraqado waxsaas mar lasoo geliyey oo aan malaynaya inay jirtay. Kiiskeeda waxaa ka furtay maxkamadan process Yurub ay ka furtay. Walow haddee meeshan aan joognaa Norway la dhaho, waxaas aysan qorinba, Norway baa la dhahaa meesha waxaa ma qorto. Marka walaasha waxaanu dhihi lahaa Ilaahay xaggiisa u carar. Soomaalida Norway haddaan nahay waa dad waxaan nahay xoogaa gabadhan kiiskeeda ana waxaan u arkaa sidii la rabay Soomaali wax loogama qabanin, culeys lama saarin, si wax loogama howlgelin. Qof walba caqli leh oo maskax lena wuu dareemi karaa. Haddana saasay tahay, dhabar adayg ay samaysay, safaradii galaysay, diyaaradda ay sii saaray soo saaray. Weliba haddana waxay ka imaan jirtay, saan filaya, magaaladan Oslo, magaalo u jirta 5 saac ilaa 6 saac bay bas intay ku imaatay ama tareen ku imaatay, haddana Oslo baska diyaaradaha ay ka raacaysay ayadoo kiiskeeda iyo barnaamijkeedaas mataqaana ay daba socoto. Waa adayg hooyanimo dhalinyaro ayadoo da'daas ah. Waa Kristiansand iyo meelahaasaan malaynaya inay ka imaatay gabadha ama Stavanger meel la dhaho. Marka nin yahow, laakiin Soomaalida mid waa inaad ogaataan, mid annaga mataqaanaa dad wanaagsan aan ahayn. Taasna waxaa ka dhalanaysa kana dhalatay in mid walba meel lagu cuno, in mid walba meel lagu cuno. Ani intaasaan Norway joogo, kiiska gabadha waa kiis adag wey. Haddana wax ka hadlayo caasimadaan ku noolahay, kiiska gabadha wax ka hadlayo, wax isweydiinayo, wax dhirin dhirinayo dareemi maysid, da'deedana waad aragtaan. Marka Ilaahay mataqaana gabadhaas ilmaheeda usoo celiyo. Ducada aan maanta leenahay Alla usoo celin, Allah noo ajiibo, wax kaloo dhihi kara ma lahan. Usoo unduceeya ayadana, Ilaahay xaggiisa ha unu cararto, Ilaahay xaggiisa ha u cararto. Waxyaalahan arkay waxaa kamid ah hadal hadday aad tiri dhowr jeer baa shaqo meel aan aadoo tareen aan raaraaca oo xaggan garoonka Norway. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo Soomaaliya dhiig furan oo qurqurux badan oo caddaan ay wadaan oo dareemayso qofta wadda ee dumarkaana da'deeda ay tahay 50, 68 ama 70 ay tahay. Waa dareemaysaa ilmo mas-uuliyaddeeda lagu wareejinay tahay. Ilmihii markay ku arkaan midabkaada furan, indhahay kaala hadlayaan oo ay kusoo dhawaanayaan, way ku salaamayaan, si gaar ay kusoo fiirinayaan. Marka waa dhibaato jirto oo ilmaha Soomaalida hadday ay sheegaysay, arrimahaasna waa arrimo ayagana dhaca ka jiro. Marka
Waay, khadka kaa yar halaysan waay.
Gabadhaas wax niyadda u deji insha Allah. Marka intaasaan Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Waay, Maandeeqay hadal. So waa kan
Malay maqlaa walaalo?
Ha.
Horta wallaahi Maariyo aniga maanta ma dhegeysanin kiiskeeda, wallahi mana ogaan jirin gabadhaan inay ilmo ka maqan yihiin. Isku hooy maxaan quruxdeydii inay ilmo ka maqan yihiinna ma ogeyn. Maariyo abaayo, horta Ilaahay subxaana watacaala qalbiga iyo laabta iyo meel walba ku gubanayso oo ku xanuunaysa, yacni adigay Ilaahay subxaana watacaala baa ogyahay inta dhibkaas kula qabta. Ilaahay ha kaa kor qaado, malaa'igo maaragtay xoogan Ilaahay ha kuu soo diro. Mar walbaa culays dareentid iyo kurbo dareentidna iyo kelinimo dareentidna, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha kusoo dejiyo inaa mar walba Ilaahay u cararto oo Ilaahay kugu filan yahay. Waxaan horta kugu dhacayna waaba qadar, ma fahantay? Wax oo la dhihi karo Maariya qalad gashay iyo saanay ahayd iyo waalidkeed maxay wax uga qaban waayeen iyo waalid ma haysate iyo wax u baahan maaha. Waa wax ilaa maanta xab iyo biyaha u qornaa, ma fahantay?
Ilaahayna ha ku qaboojiyo kurbadan, Allah kaa faydo, Ilaahayna awoodo iyo energy Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye, Ilaahayna ha kugu gallado, yacni maxaa la dhahayay, quwad iyo xoog. Intaasa Maariya kaga baxaya. Ilaahayna qalbiga ha u qaboojiyo ummadda Soomaaliyeedayna. Qaa'ibka, qofka qaa'ibka loogu duceeyo, Ilaah ducada ugu aqbilaa. Dad islaama baa nahay, dad muslimiina baa nahay, dad waalidiina baa nahay. Walaalkan xanuunkiisa waa inaan dareeno oo macnaha markaan aragno mise markii laga hadlaayo maaha inaan u duceyno. Hadda dad badan oo aqoonin way bartay. Aniga gabadhaas eeto TikToka ku arki jiray, laakiin wallaahi ma aanan ogeyn inay dhibaataysan tahay oo hooyo iyadoo yar, yacni yaraan haddana ku dhashay, ubadkii ay dhashay aan carabsan inay tahay ma ogeyn. Laakiin qaa'ibka qofka walaalkeena oo dhibaataysan ha loogu duceeyo. Soomaaliya haddana anaga inaga mid kale in haysato, khaasatan Soomaali ahaan markaan iska hadalno, qurbaa imaanay, dadka u imaanay waa dad gaalo ah. Gaaladan way dhagar badan yihiin. Rasuulkeeni baa noo sheegay, yacni mar walba waa dad dhagar badan oo dhagartooda aan la fahmi karin. Anaga danta ay naga leeyihiin maxay tahay? Anaga dadkeena waaweyn ma rabaan, waxay rabaan ubadkeena mar ina ka dhibaateeya. Dad badan oo waxaa jira oo ilmo dhalin ama cudurro qabaan ama maxaa la dhahayay dhalow ama niman iyo naag, dadkaas dhaqanka xunde oo gaaladaas, ma fahamta, oo safaf ku jira oo ilmo doonaya oo ilmo u baahan, ma fahamta. Waayadii hore gaaladan ilmaha banaanka kasoo adopteeraysan jireen, wadamada banaanka kasoo qaadan jireen. Yacni mar dambe waxaa sidii koroonaha u dhacay iyo xiliyo kasii horreysay waxaa la dhahay, maxaa la dhahayay, maxaa kharashkaas badan iyo dhibaatooyinkaas badan iyo ilmo markoodii horeba caafimaadkooda la socon, wadamo kale ku dhashay, hawlo kale qaba, maxaana loogu keenaa dadkan ajaaniibta oo wadamadan buuxa? Maxaan ka faa'iideynaa? Waa inaan ayaga ubad ka helno. Dadkan khaasatan Soomaalida waxa waaye waxay aaminsan yihiin de anaga inaan ilmo badan haysano, haddii dhowr la qaato aanaanba dhibaataba ku qabin oo culays aysan ina ku hayn, ma fahantay? Marka Soomaaliya maxaa loo baahan yahay? In laysku duceeyo. Ilaah qof walba oo islaamana uu Ilaahay subxaana watacaala isku xiro. Ilaahay baa yacni kitaab soo dejiyey oo wax walba nooga filan, ma fahantay? Qofka bini'aadanka inuu naftiisa xushmeeyo, Ilaahay ka cabsado, dhibaato kastoo haysata uu Ilaahay subxaana watacaala dhibka u keenay inuu Ilaahay la hoos tago, shaydaankana la iska naaro, laysna garab istaago. Haddana waxaa jirta oy ogaadeen gaaladaaneeto, dadka qoomiyadaha kale oo adduunka jooga waxay leeyihiin jaaliyad, waxay leeyihiin safaarado, waxay leeyihiin dad u ororda. Anaga markay dhibaata gabadha deriskaaga ku dhacdo, intii deriskaaga, subxaanallah, baa waxay qaadanayaan qori xaar leh. Qofkaas ceebihiisii iyo dhibaatooyinkiisii baa la raadinaa. Isagaa khaldan, ilmihii buu dilay, asaanay ahayd, kaan bay ahayd. Anaga yacni dhaqanka ah ka imaanay dhaqan xoogaa ilmaha la xanuujiyo oo la kululeeyo bay ahayd. Kasoo tag, yacni waalidkiyaaba waxaa loo saarayaa ceeb dusha, ma fahantay? Waalidiinta Soomaalida ah oo ilmaha hadda wixii la qaatay waaba la qaatay. Ilaahay subxaana watacaala ayagoo maqan xataa guri gaala ku koreen, Ilaahay kuwa caabidiina oo daaciyiina oo diinta Alle Ilaahay subxaana watacaala uu malaa'igo ugu soo dhiibo Ilaahay ha ka dhigo, oo dadkooda ay ka maqan yihiin iyo dalkoodaba usoo noqdo. Ilaahay qalbigooda, yacni Ilaahay qalbigooda xushmad iyo maxaa la dhahaa naxariis waalidnimo inuu waalidkood ka maqan yahay oo dhalay oo jiirkooda maqan yahay, Ilaahay yacni ha ogeysiiyo. Yani tan kaloo jirta, inaga hadda waalidiinta oo ilmaha haysana, war waxaan inagay cashar inoo tahay maxkamadda aba wax yar waa ka baxayaa. Anagay cashar inoo tahay maxkamadoo fiiriya. Qof walba meeshaan ku jira 50% waa waalidiin. Ilmaha markaynu korinayno waxaan la joognaa dad gaala ah. Ilmaheena maskaxiyan aan u korino, ilmaheena aan ka dhigno dad karti leh, hadli kara, gar qaybsan kara, gar qaadan kara. Wallahi been ma kuu sheegaya, maxkamadda anigu hooya ahay, hooyooyin badana marmar ilmaha isla ciyaarsiisanaa anagoo dadkeena u gafeyn. Majority sida aan nahay ilmaha maskaxda kama korino. Wal ilmaha maskax bay u baahan in laga koriyo. Maaha dhar qaaliya inaa u xirto, maaha cunto maantana inaa ku daldasho, inaa u sheegtid qofka uu yahay, waxa uu yahay, shakhsiyadiisa, qof siduu isku difaaco haddii qalad laga galo. Ilmaheena wallaahi billahi inaysan isdifaaci karin, way ooyaan marka qaarkood markii hadal lagu qabsado. Dadka aan la joognana 3 jirkooda wuu garnaqsan karaa. Sababaha ilmaheena keenay inay hadlaan oo gurigooda wax ka sheegaan oo sirta guriga ay bixiyaan, wallahi maxkamadda waxa ka qayb qaadanaysa inaanaan waalid ahaan ilmaheena aynaan maskaxda ka korinayn oo u sheegayn dhibku meeshuu kaga jiro, oo gaalkaaneeto inuu xaq u lahayn inuu ilmaheena qaato, oo ilmaheena anaga xaq aan u leenahay inaan haysano. Waa inaa ilmaha la baro, waa in loo sheego inay jirto dhibaatooyin hadduu waxaa sameeyo inay gaaladaasi qaadanayso. Gaalada mar walba inay dhagar badan yihiin oo iska qoslaayaan, oo hooyo qofka kaa shisheeya, qofaan aabbaha iyo hooyada ahayn inuusan dad kuu noqon karin, ku difaaci karin, dadnimadaada wanaajin karin, in loo sheego ilmaha markii maskaxda laga dhiso.
Way jiraan hadda waalidiin badan, waalidiinta ilmahooda maskaxda laga dhiso, markay meel iskugu imaadaan way isdifaacaan. Dadka wallahi wax bartay ama ilmahooda ku dhegan ay xataa waxbarashada muhiim ma aha, laakiin xaqiiqadii Islaamka waa inaad leedahay oo ilmahaaga kuu qiimaysan yihiin oo ilmahaaga wax walba aad ka dooranayso, ayaga ay first kuu yihiin. Yacni ilmahaasi way isdifaaci karaan. Waalidiinay, aan ka kacno fadha ka dhiga ilmaha, qaylada aan ka dayno, wax aan u sheegno, qof weyn camal aan u korino. Maxkamadda abba waa ku daahay. Ilaahay subxaana watacaalana hana xifdiyo Soomaaliya, allana hana soo hadeeyo. Waa mahadsantihiin.
Waay. Waay.
Salaamu calaykum. Anima ku xigi kara meeban ordayay.
Waa lagaa soo horreeyay isu inaad roogsinaya China.
Hay walaahi.
Saas gabadhaas saas wadataa waa reer Noorgan u malanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. May walaal, reer Norway mayihi, laakiin waqti yaroo gaaban baan wadankaas soo joogay oon ka imiday. Dhibaatooyinka imka laga sheekeynaya iyo waxaas lamaan kulminoo beri hore ee dhowr iyo 20 sano ka hor bay ahayd, laakiin wadan aan maad aragtay afkiisa iyo waxa iyo weydarkiisa aanan aada u jeclaana uu ahaa. Ilaahay unbaa aduu markaa qadarin, laakiin Faransiiskaan ku noolahay. Inantaa maanta, inantaa yar horta aad baan ugu soo ducaynayaa, Ilaahayna ha ka kor qaado dhibaatada ay maanta ku jirto, oo hooyada beerkeega ha u soo celiyo oo ha u soo maad aragtay wallaahi aad baan uga xumaaday. Taan doonayay inaan anu yar daba raaco wax weyn inantaa Maandeeq sida ay ka hadashay. Waxaan la shaqayn jiray qolada iskuullada ee caruurta baahiyada gaara qaba kuwa u adeega ee la gargaaray macalinka waxula dhiga ayaan ahaan jiray beryo hore oo imika ilaa 5 sano kasoo wareegtay. Marka wiil yaroo madow Guinea wadanka la idhaahdo iyo inan yaroo Turkiya ayaan labada gelin midba gelin aan maad aragtay u sameynayay. Waxaan ogaaday waxyaabaha lagu qiyaaso faamilku ilmaha uu ka soo baxay inay muhiim weyn u yihiin cadaanka iyo gaalada. Taasoo weliba halkan Faransiiska uu wadan aad ugu roon wadanada Yurubta aan odhan karo xagga ilmaha marka la qaadanayo, sababo adag mooyaane lama qaato. Lamana jaro xiriirka. Hooyadiioo xun ayaa la leeyahay waxbaa ku dhici karay, noloshaa ka janjeermi kartay, markaa waan la caawinaynaa. Laakiin midda ayna dadka intooda badan fahansanayn, inantaa Maandeeqee dhaadhacdaa ka dhawaajisay, waa korisiinta ilmaheena qalbiga in laga koriyo. Qalbi korsiintu maxay ilmaha faa'iido u leedahay? Ay difaac u gelaysaa inay gaaladana u arkaan ilmo maskaxda iyo qalbiga ka dhisan uu yahay. Taasi waxa weeyaan markay macalimiintu iyo dadkan ku xeeran, waxa weeyaan dhakhaatiirtii iyo macalimiintii iyo kuwii kale ee maad aragtay kalkaaliyayaashu way isla wada shaqeeyaan. Adigan hooyada ah iyo adigan aabbaha ah, ilmaha marka aad soo doonayso iskuulka sidaad u dhaqmayso xitaa waa waxa lagaa qaadayaa jekin, saasaa lagu eegayaa. Waxa weeyaan waxa lagu eegayaa qaabkaad u hadlayso, waxa lagu eegayaa inaad markaad ilmahaaga aad soo doonaysid ma ku faraxsan tahay, xitaa wejigaaga ayay dareen. Xitaa waxaana loo samayn jiray waxaan la idhaahdo formaationyada ee kooraska, ina qaabku ula dhaqmayo qofku ilmaha in loo fiiriyo, inuu ilmo nacam gurigooga ku haysta xasilooni oo gargaar kale oo labaad haysta. Oo maad aragtay macalinkaa mooyaane nacam waalidkii sideeba ula dhaqmaa, baahiyo gaara bacdanaa uu ilmahan leeyahay. Waxaa la eegayaa hooyada Soomaaliyeedu inta badan markay xitaa ilmaheega soo doonayso, waxaa laga yaabaa xitaa inayna dharka iska soo hagaajin xagga kalarada, ilaa kalarada loo fiirsadaa. Hooyo shalmadii yarayda halkan taalay cuntada iyadoo karinayso, weli basal basal ka urayso oo telefonna dhan ka haysato, oo ilmaheegii markay u timaado aan xitaa gacanta waxba ugu sidin ama telefon ku hadlayso, "Waryaa soo bax, haya kaalayda haysa," oo maad aragtay aan nacam attentionkeeguna hayn, ilmihii usoo dhawaato iyadoo qoslaysa, iyadoo xitaa labis qurux badan sidata, iyadoo maad aragtay aan telefon ku hadlaynoo busy wax kale ku ahayn. Waxyaabo badan bay gaaladan u fiirsataa oo ah inayn haddaan Soomaalina aad iskaga saxno. Imika labadaa yare caruura berigaa la caawin jiray, labada kale aad ba u yaryaraayeenoo handicap aad u weyna way lahaayeenoo kursi bay ku fadhiyeen. Marka kuwaasi Baahidoodu baahi kale ahayd, laakiin inanka yaree Turkiga hooyadii waxay samayn jirtay xitaa inay dadku kala, maad aragtay, kala waxaan nacam dee odhan karaa kala fiiro dheer yihiin. Xitaa macalimada inay la saaxiibto ayay isku dayi jirtay. Cunooyin bay maalintay wax jiraan iskuulka soo samayn jirtay si ay u dareemaan inay ka qayb galayso nolosha iskuulka iyo kolba wixii ka dhacaya. Laakiin hooyooyinkeenna inta badan habsan bay iska yihiin. Gabadha Turkiyadda anigu markaan ilmaheega caawinayay toos bay ii wareysan jirtay. Waxaa maanta kusoo biiray, maxaan kaala caawiyaa, dhankee baan ka hagaajiyaa, aniga waxaa uu igu diiday, waxaa mu kaa ogol yahay bay igu odhan jirtay. Laakiin inanta Afrikaanada ee wadanka Guine waxaasoo dhan waxba igalama jirin. Ça va, ça va, ma fiican tahay, ma fiican tahay, ha ha, ilmaheegun bay gacanta ka qabsan jirtay. Marka dhowr badan oo goor waan kala hadalay inay hooyadu ilaa sida ay tahay, sida ilmaha ula dhaqmayso, waxaasoo dhani waxay checking gareeyaan gaaladu tahay. Marka taasaan anigu idinku yardari lahaa, ilmahana aynu xoog ugu dhowaano, la sheekaysano. Ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo gaal iyo cid waloo, maad aragtay, isaga xitaa attack kusoo samaysa inuu iska difaaci karo, sidii inantaa Maandeeq sheegtay oo u sheegto qaninimadiisa, ilmo qaaliya inuu yahay, ilmo la jecel yahay xaafadooda iyo gurigooga laga jecel yahay, ilmo inuu iskuulka wax walo oo u biira inaad ku, maad aragtay, aad tidhaahdo maanta wax wanaagsan baad samaysay, si wanaagsan baad u socotaa. Ilmo raxmad la tuso. Aad baan anu xagga raxmadda aan, maad aragtay, ugu hooyooyinka ugu gubaabinayaa inay ilmahooga raxmad badan tusaan iyo attention badan iyo jacayl badan ay u muujiyaan, wallaahi. Taas baan walaalo intaabaan idinku daray.
Aad iyo aad.
Waanan idinka bixi, waan idinku dheeraaday, raalli noqda.
Waay, mahadsanid walaal, aad iyo aad, jasaaka Allah. Fardus sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxkamadda Aad iyo aad ayaan maaragtay aad iyo aad kiisaskan uga deganahay, badanaana ma ka qayb qaato, balse maanta waan saaranahayo maadaama qurbo ilmo aan ku korsado maxkamadda oo alxamdulilaah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashaan intaanan usoo noqon hooyooyinka yar oo hadda ilmaha dhalaayo, walaal anaga waxaan dhali rabno waa dhalnay.
Ku soco Yina. Gina.
Asalaamu calaykum. Hawa Gina.
Salaam.
Wacalaykum salaam. Asalaamu calaykum. Sheekada anigu horta waxaan ka fahmay in ilmaha yar laga qaatay iyadoo yar oo 16 jir ah, laakiin waxay rabtay dadka loo keenay in dad muslim ahaadan. But the reality is ma dhaci karto, because sheekadana kale Denmark way ka dhacday walaashay, okay? Dhibta Soomaalida haystaan idiin sheegaya. Marka ugu horeysa inaad la shaqaysid weeyaan governmentka. Markay kugu ortaan kan iyo kan iyo kan baan kaa rabnaa, okay nortid weeyaan. Ha kasoo horjeedin. The minute aad tiraahdid kan ma rabiye, kan ma sameynayi, laan cas meel cas ba meel ku qoray oran difficult person weeyaan qofkan, qof adag waa qof naga soo horjeeda, okay? Kaas horta inaad ka joogtid weeyaan, because aniga aabaha bay sheekadan ku dhacday. Walaashayda yar iskuulka lala sheekaystay, waxaa laga dhacdhaciyey oo ma lagu abuse gareeya, diinta ma lagugu khasba, dhadhadhadhadha, waa laga kaxeeyba gurigii. Iskuulka iyo iskuul Denmark bay ka dhacday sheekadani. Anagoo Denmark joogna iskuulka waa laga sii kaxeeyey. Marka lasoo kaxeynay inantii mayba joogi, waxna lagu hortay intii waa laga kaxeynay because waa teenager, mas fahmi kartaan. Waalidkii idinku dharka sa u xidhan tahdaan iyo iyada sa dharka u xidhanta way kala yara duwantay, difficult baa ku yara tahdeen, because waxay tirahda marmar waa ii diidan surwaalka xirto, hooyada marmar way ii diidaa. Sheekada xaggaas bay kasoo gardhay. Okay, aniga aabahay muu dagaalmanin, wuxuu samey okay masaas baa haa haysta buu ortay, laakiin visitation ma helaya? Haa, labadii weekba mar baa helaysa. Okay buu ortay. Number one, aniga horta aabahey wuxuu ahaa qof furfuran oo looga akhrin jiray, so baasaboorka weligiis ma ogoleen inuu baasaboorka ka dhaco. Hadduuba baasaboorka ka dhaco marka berito luu bedeli jiray. Anyways, aabahayba sheekada isagoo meesha saas u socota buu ortay, "You know what, inantayda waxaan doonaya in 2 cishood ila joogto, ma ogoshahin?" Isagoo tii yaryareed sabsabtay, macaan u iibiye, dhar u iibiye, orta waxaad doonaysid ba samayn karta, haye bay orteen. Isku habeenkii la ortay haye buuba Jarmalka ka baxay, Ingiriisku aada, weligiis mar dambe muuba kusoo noqon, ilmihiisi wala baxayba dalka. Sheekada xaggaas bayba ku dhamaatay. Wuxuu ortay, ma aniga igu haysantaa ilma anigu dhalay? Ha, anaa dalkan keenay samaha, dalkiin oo ka saaray. Xaggaas buu Gaari buu ku waday, tiga kaba Jarmalkaa laga sii gooyay, Ingiriiska alba loo baxay. Maaman ku noqoninba weligaagba Denmark ma ku noqon because situationku way xumayd. Okay, Soomaalina fikiraan weyn. Horta Soomaali ku caawinay meeshan ma jirto. In adigu fikirtid weeyaan. Oohintaas ka jooji. Oohintan waxay u arkayaan mental illness, waxaan qofka waa qof waalan, waa qof ku daatay, like waxaan adigaa lagaa qorqoraya. So you need to stop. Laakiin fikirtid weeyaan oo la shaqaysid weeyaan oo orato ka maxaa samayn kara. Ilmaha sabsab, ilmaha soo dhaweysa, wax si fiican uula hadal, wuxuu wax fiican u iibi ilmahan, ha ka go'in wax kastoo dhaca. Gaalada si unbaa laga soo helaa, so you need to think smart. Ana waxaan kule hooyaasha Soomaalida, oohinta joojiya, oohinta joojiya, buuga qabsada, waxbarta, dadkan ka caqli badiya. Okay, government dhan baa la dagaalmanaysa, maaha qof simple ah. Dagaal iyo oohin wax ma ku helisid, because iminka videoyaasha inta qaatan bay odhan, "Oh, she's mental unstable." Qofkana waaba qof maaragta wax ka siiya. Like way ogyihiin say maskaxiyan ku waalaan dadkan, waa professionals. So all I'm saying is buuga qabsada Soomaaliya, buuga qabsada.
Waay, aad iyo aad.